Waxaa rabaa su-aal ku saabsan inaa weydiiyo wasiirka. Wuxuu sheegay in sharciyad ay sameynayso wasaaradda warfaafinta ee Hirshabeelle oo ah sharciga saxaafadda lagu hagi lahaa. Waxaa jirta horta markii laga hadlo saxaafadda Soomaaliya, xaquuqaadka ay leeyihiin marka aad tahay shaqaalo dowladeed oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan ama sidoo kaleeto idaacadaha ama TV oo private ah, waxaa jira dadka qaarkood in xaquuqdooda lagu tunto, gaar ahaan markii loo soo noqdo xaquuqaadka ay leeyihiin gabdhaha. Sharciyadda saxaafadda ee aad soo bandhigayso ama aad gudbinayso ee la ansixiyayo, ma ku jirtaa qodobo caddeynaya markii qofka xaq laga galo ama haddii ay tahay mushaarkiisa ama sidoo kaleeto lagu xadgudbo sharaftiisa, qodobo yacni difaacaya ama haddii ay ahaa lahayd xaquuqaadka uu leeyahay qofkaas usoo dhicinaya? Aada
Xamdi Dhool waxay weydiisay su-aal ku saabsan sharciga xeerka la qoraayo ee warbaahinta sidee u difaacaya wariyaasha, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xarumaha dowladda iyo gabdhaha. Horta markii wariye la yidhaahdo, annaga gabar iyo wiil wariye wariya u naqaana. Gabar noogama weyna, wiilna noogama weyna. Hadday wariye noqoto gabadhaas waa wariye, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahaybo isku si aan xuquuqda u dhowraynaa oo wax goonnaan idinku ognahay ma jirto. Cadday Boolo, waxaa kaloo jirtay mushaarka xarumaha dowladda keliya ma ahee, xeerka waxaa ku qoran warbaahin kasta oo shaqaysa haddaysan mushaar bixinaynin wariye kama shaqaynayo. Haddii hal wariye uu u joogo, halkaas wariyaa u shaqaynayo, mushaaray bixinay. Hadduu laba wariye u joogo, labadaas wariyaa u shaqaynayo, mushaaray bixinay. Warbaahintii aan mushaar bixinaynin way xirmay, xeerkay ku qoran tahay. Xeerka ma difaacaya wariyaasha? Haa, xeerka oo dhan waxaa lagu ilaalinayaa xuquuqda wariyaasha, wax kaleba looma samaynin. Idinka in laydinku difaaco, laydinna tuso waddada aad leedihiin, intaas waaye. Waana mahadsantay.